Ninka ninka dilay waa kaas, hebel hebelaa la yidhaha, iyadoo la dhihi karo guryaha hala galaa la dhihi jiro. Laakiin hadda mushkiladaas way dhammaatay.
Waxbarashada ma laha da' ma laha. Waxaa laga yaabaa aniga inaan ahaa ardadii ugu dambeysay ee dagaalka uu ku dhacay 91-dii.
Hadda kadib dhayal ma ahan inaad hesho habeenkii waxbarasho jaamacadeed, gaar ahaan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho oo daahfur loo sameeyey si ay xiiseeyaasha kuliyaddan fursad ugu helaan waxbarasho jaamacadeed oo fiidkii ah.
Muhiimad weynay noo tahay maanta inaan daahfurno evening class oo aan ugu talagalnay dadkii hore usoo. Hadda classka lagu bilaabayo waxa waaye dad hore qeybo kale usoo dhigtay oo rabo inay law bartaan. Marka waxaa laga yaaba qaar bachelor inay haystaan, qaar master inay haystaan. Waxay haystaanna waa multiple disciplinary oo aqsaam kala duwanay ka soo baxeen. Qaar walaasheen oo kale hadda waxa waaye social way ka soo baxday. Dad waxaa ku jira accounting ka soo baxay, dad economic ka soo baxay, dad qaybo badan ka soo baxay, agriculture ku jiro. Macnaheeda waxaa la ogaaday baahida field walbo aad soo baratid waxaa u baahan tahay cusbadii aa ka maqan. Cusbadii buhaaraadkii waa law inaad baratid, waa shardi waaye. Macnaheeda haddii aad rabtid fieldigaa soo barata ku takhasustay inuu micno ku yeesho, accounting aad bartay haddaa dhahayd, meeshaa rabtid ka gaar, ACCA meeshaa rabtid gaar, haddii aadan fieldiga law oo mulim aadan ku ahayn, aadan ku dhex jirin, micnaheeda wax weynaa kaa maqan. Annaga marka baahida badan ugu badan waxay nooga imaan jirtay dadka oo maxay ahayd bangiyada ka shaqeeyo. Bangiyada waa taqaaniin, mar walbo nolosha ay sii fiicnaato, bangiyadana complicationka waxaa sii badanayo shaqada ay hayaan. Maxaa yeele shaqadii way badanay, adraaftay hayaan, dad badanaa lacagaa dhex marayso, wadankii wadan iska faqri ah waaye. Macnaheeda waxaa badanaya marka sharciga baahida ay u qabaan. Marka dhowr jeer markaa u tagno waxay ku dhahaan, "Yo, field ma leedihiin, maxay ahayd, diploma law ma leedihiin?" "Maya." "Master law ma leedihiin? Waqtiga oo munaasib ma la dhigaa?" Baahida marka saa darteeda, baahidaas iyadoo laga turjumayo iyo baahiyo badan oo meelo kala duwan ka yimid, sida camiidka uu sheegay, jaamacadda waxay go'aan ku qaadatay in la furo evening class.
Hirgelintan waxaa sal u ahaa dalabaadka kuliyaddan oo gaaray in daraasayn kadib albaabada loo furo.
Kadib markii codsiyo badan aan kala kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan in la furo classes eveningkii la dhigto, gaar ahaan dadka maalintii shaqeeya oo howlo kale ku mashquulsan, iyo baahida loo qabo in qaanuunka wax laga fahmo oo iyadana badanayso, ayaa jaamacadda waxay ku dhiiratay 29 sano kadib in la furo evening classes, haddii Alla idmo. Waxaana lagu bilaabayaa, sida uu sheegay Ustaad Maxamed, Department of Law, Faculty of Sharia and Law, insha Allah, haddii Alla idmo. Waxaana lagu dhigi doonaa, haddii Alla idmo, magaalada dhexdeeda xaruntan Machad Luqaad. Kuliyaddu waxay degan tahay Ex Control. Dhallinyarada markii loo sheegay qaarkood meesha meel fiican oo environment aada u fiican waaye, laakiin haddana waxay kasii jecel yihiin maadaama howlaha centerka magaalada ay meeshan tahay. Waan u soo dhoweynay.
Barayaal sare ayaa dhigaya, kuwaas oo khibrad iyo aqoonba ku kordhin doona ardayda, haba ka mid ahaadaane macalimiin ajaanib ah.
Knowledge is not valuable unless you share it with others.
Aqoontu ma laha wax qiimo ah haddii aanad la wadaagin dadka kale. Aqoontu waxay qiimo yeelataa oo keliya marka aad hesho fursad aad kula wadaagto dadka kale. Sidaa darteed, caawa oo habeen qurux badan iyo madashan qiimaha leh, waxaan rabaa oo keliya inaan idinla wadaago farxaddeyda markii aan idinka arkay isku imaatankan. Runtii maanta waxaan dareemayaa dareen ka duwan kii caadiyan aan lahaa marka aan waxbarayo ardayda, gaar ahaan heer jaamacadeed. Haddii si dhow loo fiiriyo, waxaad arkaysaa inaanan adeegsan ereyga arday, balse aan idinku tilmaamay lamaane waxbarasho. Waxaan aaminsanahay inaan aqoonta wadaagi karno oo aan si wada jira wax u baran karno, sababtoo ah waxaan arkay qaar badan oo idinka mid ah oo aada u xirfad badan oo khibrad sare leh. Marka waxaan aaminsanahay, insha Allah, inaan halkan ku yeelan doono mustaqbal aada u qurux badan. Waan wadaagi doonaa aqoonta, wadajir ayaan wax u wada baran doonaa, insha Allah.
And we will learn together, inshallah.
Ardayda fursadda u helay waxbarashada fiidkii ee Jaamacadda Muqdisho.
Ayaa ka mahadnaqay.
Waxay ii ahayd fursad markii aan 2020-kii aan usoo baxay inaan wax ka bartay Jaamacadda Muqdisho, takhasuskaygana ahaa social work. Haddana markaan ka baxay waxaan aaday diploma law ah. Ayadana waxaan ka baxay hadda sanadkii hadda ahaa May 2025-ta. Hadda maadaama fursadan la helay, waxay ii noqotay fursad qaali ah. Waxaan uga mahadcelinayaa dadka iyo jaamacadda iyo maamulka iyo hormuudyadii isku maskaxda inay shiileen soo noogu bashaareeyey. Hadda Ilaahay ka sokow inaan waxbarashadii sii wadano. Waxbarashada ma laha da' ma laha. Waxaa laga yaabaa aniga inaan ahaa ardadii ugu dambeysay ee dagaalka uu ku dhacay 91-dii. Ma ka quusan wax badan oo dhibaato oo lasoo maray ood aragtay. Fursadaha mar walba lagama quusto. Marka alxamdulilaah, haddana waxaan rajeynayaa inaan weli dadkan yaryarka ah aan la jaan qaado. Aada ugu faraxsanahay jaamacaddan dadkii ka baxay oo abukaatayaasha. Markaan arkay waxyaabaha igu dhiirigeliyay ayay ka mid tahay waxyaabaha markaan arkay abukaatayaasha iyo dowladdan dadka howlaha waaweyn ka hay jaamacaddan inay ka baxeen. Abukaata Dudaa ka mid ah, Shuutaa ka mid ah, dad badanay meesha soo saartay. Marka hanti dhowrkii dhamaayaa ka mid ah. Marka alxamdulilah, soo dhaweynaya, aadaan ugu mahadsantihiin. Aan waxaan fursadii la helaba ha laga faa'iidaysto.
Aqoon-yahanadii horay uga qalin bedeshay kuliyaddan oo goobjoog ahaa ayaa tilmaamay fursadaha iyo baahida ka jirta barashadeeda.
Aragtida cusub ee ah dadka aan habeenkii, dadka aan maalinkii haysan fursad ay wax ku bartaan, habeenkii inay fursad helaan, waa fahmaya. Jaamacadda 25 sano markay gaarto, caqligu waa isbedelaya. Waata hadda baaldegtay. Aragti fiican oo runtii crash badanaa haysta dadka dowladda, weliba special dadka dowladda, inay 8 saac oo shaqaana shaqeeyaan waxna bartaan iskuma heli karin. Maybe inay galaasyo kala jiraan, laakiin galaas la shaaciyey oo dee public ah, aniga kana hadda kuwii ah. Maanta waddanka qof shirkad diiwaan gashan kartaa ma jirto. Waa inuu lawyer helo oo ka qabta warqadaha oo u diiwaan geliyo, uga shaqeeyo. Qof inta iska tago wasaaradda ganacsiga ma samayn karo inuu yidhaahdo anaa isku aadsan. Waa inuu qof soo helaa. Hadda maxaa la sameeyaa? Dadka qof caadi ah oo social activist ahaa sameeya, laakiin waxay u socotaa lawyering. Qofku inuu inta lawyer u taga yidhaahdo, "Waraaqihayga waa kuwaana, wax iga dhiman adiga la wareeg, shaqadii iisoo qabo shirkadii oo diiwaan gashay." 10 years ago qofku shirkadda waa iska samaysan kari, waa iska furi kari. Meeshaas marka loo guurayo waxay u baahan tahay dadaalka iyo aragtida ee jaamacadda muujisay ah, war dadka aan ka dabageyno meesha loo socdo. Aragti fiican waaye. Bilaawgaas marka waxaa la rabaa kufaakacay gelaysaa in loo adkaysto. Macalimiinta la helayo intii la heli karo. Maybe jaamacaddu maanta waxayba awoodaa inay macalimiin heshaba oo maxaa idhahday, wixii ay dhashay ayaa ku filan inay macalimiin noqdaan, waxtarna ay yeeshaan, shaqana ay qabtaan.
Nimco kasta shukrigeeray u baahan tahay. Nimcooyin Ilaahayna siiyey oo lagu shukrinayo ka mid yahay. Sababta maalan haddaa ogtihiin, magaalada Muqdisho waxaa la dhihi jiray dee ciyow ha la xiroodo, guriga ha la galo, ayada oo qofka iyadoo la dhihi karo, "War ninka ninka dilay waa kaas, hebel hebelaa la yidhaha," iyadoo la dhihi karo guryaha hala galaa la dhihi jiro. Laakiin hadda mushkiladaas way dhammaatay. Amniyaa jiro, 4 saacaa socon kartaa, 5 saacaa socon kartaa, xilligaa doontaa socon kartaa. Nicmadaas Ilaahayna siiyey shukrigeena waa inaan wax ku baranaa oo amnigii aan uga faa'iidaysanaa. Si kale marka loo yidhaha, isla boontigaas anigoo ku jiro, haddaa xusiisataan, magaaladan dadka jooga faynuusa wax lagu akhrin jira, koronto ma jirin, nal ma jirin. Hadda alxamdulilah habeenkiia maalin loo roga. Marka wixii maalinta aan qaban jirna waa inaan habeenkii qabanaa, waa inaan habeenkii qabanaa. Ida nooc shukrada kamida waa intaas. Markaan ka gudbo, waan uga mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho in oo programkan ay bilowda, waan uga mahad celinayaa. Waxaa iga dhiman kaliya waxyaabaha risaalooyinka aan fahmay.
In evening classka lagu fura kulliyadda sharciga iyo qaanuunka, eedna risaalad kalentooday sheegaysaa oo ah kulliyadda sharciga iyo qaanuunka inay ugu horeyso kulliyadaha, uguna sarreyso, uguna fiicanta. Arrintaasi waxaa mar waliba noo sheegi jira annagoo fahmi la ustaad maya. Jaamacadda marka oo kuliyadaha la qoraayo waxaa ugu sarreyn jira kow, number one waxaa ku qoraa jira kuliyatu shareeca miya, kuliya shareeca walqaanuun ayaa ugu horeysa. Waxaa la dhihi jira marka hadda waan fahnay, laakiin waagaa ma fahansanayn. Dowladnimadu yaraa sida intay hadda gaarsiisantahay ma gaarsiisnayn, marka ma fahansanaa jirin. Marka waxaana la dhihi jiray ayadaa ugu sarreyso, ayadaa ugu horeyso, wax walba sharcigay ka bilowdaan, sharcigay ku dhammaadaan, businesska sharciga, businesska aad maxaa u masaysantihiin sharciga xakumo, caafimaadka u masaysantihiin sharciga xakumo, keeda engineeringka sharciga xakumo, ka aana la dhihi jiray. Haddaan laakiin fahana, welina risaaladayaana lagu sii wadaa hoo shareecada wax walba laga bilaabayaa. Waa ku mahadsan yahay ustaad May, waa ku mahadsantaha jaamacadda.
Waa mid ka mid ah tallaabooyinka waxbarasho ee horey loo qaaday. Jaamacadda Muqdisho 29 sano jirsigeedu wuxuu soo kordhiyey in xilli kasta fursad loo heli karo waxbarashada.